Maxamed Iid Dhimbiil, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu shaaciyey in maalinta berriya oo ku beegan maalintii shanaad ee xisbigaasi u lahaa ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland ay isku soo baxyo ka samayn doonaan taageerayaashooda ku nool magaalada Hargeysa shanta degmo ee ka kooban tahay magaaladu. Waxaanu ugu baaqay inay ilaaliyaan anshaxa ololaha doorashada. Waxaanu guddoomiyuhu intaasi raaciyey inay dhex socon doonto isku soo baxyadaasi sadaqada ay siiyaan dadka ku jira jeelasha iyo kuwa maskaxda ka jiran.
Fariin baan doonaya inaan halkan ka diro. Beritole qorshaheennu wuxuu noqonayaa waxa weeyaan waa maalin jimca ah, waa maalin cibaado. Iyadoo cibaado tahay haddana hawl waajibaadkaanu lahayn waynu gudanaynaa. Labada arrimoodba waynu isku wadaynaa. Hawshii aynu wadnay ee ahayd isku soo baxa iyo muxuu ahaa yacni kaambeynkeenana waynu wadaynaa, laakiin fariinta waxa ii weheliya oo ii raacsan anshax in lagu daro, anshax wanaag in lagu daro. Dhammaan reer Kulmiyaaka waxaan uga faa'iidaysanayaa, iyadoo oo marka horeba aynu isfari jirnay oo ay ahayd markaynu meelaha marayno inaynu anshax wanaag ku soconno, oo gawaadhida qoorta laga soo baxaya laga daayo, oo buuqa faraha badanle la joojiyo, oo muxuu ahaa sameecadda faraha badan le waxba tarmaysee aan muxuu ahaa aan la joojiyo. Iyadoo marka horeba qorshaynu cayn ka ahaa ayaa haddana waxaa raacay berri oo tahay maalin cibaada ah. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo anshaxa, si wanaagsan ha loo socdo, geli horebana arrinku ha noqdo. Waxaan laga hadlayaa waxa weeyaan waa xaafadaha, shanta waaxood ee xaafadaha ah ayaa laga hadlayaa, oo isku soo bixin wuxuu noqonayaa shanta xaafadood buu noqonayaa, noqon maayo beerta xorriyadda ma noqonayo. Marka waxaan leeyahay markaan xaafadaha ka hadlayno waa inaanu ixtiraamnaa jaarka, waa inaanu ixtiraamnaa dadka waaweyn, waa inaanu ixtiraamnaa masaajidada, waa in muxuu ahaa dadka yacni samaacaduhuna aanay aad u badan. Wakhtiga salaada loo diyaargaroobayana dhammaan waxaan leeyahay waa in la joojiyaa wixii sameecada ee socday, waa in la joojiyaa xilliga salaada loo diyaargaroobayo. Kolle fariintaan doonaya maanta inaan ka darnaa waxa weeyaan, maadaama ay jimco tahay, jimcahana waynu wadanaa hawsheennii, laakiin waa ixtiraamayna jimcaha, ixtiraam waan ixtiraamaynaa. Kolley goobaha waxaa barnoo raacsan in aan wixii sadaqa ah ee muxuu ahaa dadka waalan, dadka jeel ku jira iyo dadka xanuunsanaya, inta dhammaantoodbana halkooda lagu tegaynaa. Wixii sadaqa halkaas ayaan ku gaarsiin doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Marka inta waynu iswaafajinaynaa.
Wacay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.